Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada maanta iyo muuqaal cusub sanadooyin badan kadib.
Waqti dheer kadib, yaa aada weyn.
Dirito Podcast.
Aada weyn oo ku dhawaay Dirito Podcast. Maanta Farxaana noo daadihinaya, noo furaayo, anigana farxada ay tahay inaan
Eh, horta Dirito dadka waxaa laga yaabaa inay iloobeen Dirito.
Dirito waxaa waa straight forward, waa qumaati.
Siday ku baxday? Sax.
Af Soomaaliga saxda. Diritona waa ere Talyaani ah, yeah.
Waa erey Talyaani ah.
Ah, straight forward waa ha af Soomaaliga, laakiin waa qumaati.
Straight forward. Dirito. Channelkan marka waxaa la dhahaa Dirito Podcast.
Ha, laalaab ma jiro, ma fahanti?
Sax.
Maadaama laalaabka batay, Dirito waxaa u dhahna saas waa.
Sax.
Yeah.
Doni B, soo dhawnyo.
Aada weyn. Waa dhawaa Farxaan brother.
Kusoo dhawo hor channelkaaga.
Aada weyn, waa ku dhawaay brother.
Horta aan ku bilownay.
Yeah.
Naag nool.
Ninkeeda.
Naag nool ninkeeda
Yeah.
way haysataa had baraha bulshada.
Si fiican, yeah.
Hawadaas iyadaas kale.
Yeah. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyay inta iskaga soo duubtay heesta Naag Nool oo ka dhigtay waa challenge-ka iskaga soo duubtay TikTok.
Challenge-ka.
Waxaan rabaa kulli inaan u mahad celiyay rag iyo dumar, inkastoo u badan yihiin dumar badan. Waa mahadsantihiin.
Soo heesta yani inta badan horta aan dhinac u qaataan garan waaye.
Yeah. Meel u raacdo.
Naag nool.
Okay.
Naag nool ninkeeda.
Yeah.
Heesta ma nimankaa rab inay iska soo duwan mise?
Heesta qof walbaa leh, qof ragna wuu iskaga soo duubi karaa oo uu dhihi karaa naag nool ninkeeda ahay.
Sax.
Qof dumarana waa iskaga soo duubi kartaa, naag nool ninkeeda dhihi kartaa.
Sax.
Okay, so adiga dhan walba waa both side. Marka
Heestan horta sheekadeeda see ku imaatay markaa qorayse, haddaad xasuusato, say kugu soo dhacdo fikradani, habkee ku imaatay?
ye yaa qof runaantii aad igu dhawaa is ag joognay. Aan runaantii maadaama aan ag fadhiyo qofkaas iyo heestaan qora ayaa keentay inaan ka habeeyo.
Sax.
Ya, aan qof dumar ay ahayd for sure, yeah.
Jawiga aa ku jirta yani xilligaas.
Yeah. Midda kalena waxay ahayd dumarkeena Soomaaliyeed horta ammaan way mudan yihiin, sababtoo hooyooyinkeena Soomaaliyeed waaye. Marka heesaha Soomaalida baryahan heesahan qaadnana waa aragtay waxay u bateen iska ya, ma fahantaade?
Madadaaliska caadi ma aragti?
Yeah.
Sax.
Like haddii aan example ahaan u soo qaata, iyadoo xumaan iga ahayn, laakiin maka candhuufa oo kaleeto iyo iska jiro, ma fahantay? So tan waxay ahayd madax dejisay ahayd tan dumarka xaqooda in loo soo celiyay ahayd iyo waxay mudan yihiin iyo meeshay gaarsiin inaan u qarno.
Saaxiibka. Sax.
Marka naag noolna, yeah, qof walbaa jecel naag nool. Yeah.
Marka jawigaa ku jirta iyo xilligaas ayaa yani fikrad noocaasi ah kugu soo dhacday.
Aada weyn, yeah. In wixii socday aan arkay
Hadda ka horna, hadda ka horna waxay dhahday heesaha inta badan haweenkaa qortaa.
iyo qaarna maalin subaxdii, qaarna subaxdii aa qoraa inta badan, laakiin habeenkii aa qoraa, that's sure, for sure, yeah.
Eh, marka waa la sawiran karaa
Xaaladda
xaaladaada marka waa ku jirtay.
xaalad aad u macaan ahayd, yeah, aada weyn, yeah.
So titlekaas marka iyada ah aa qoraysay miyuu u baxe mise gaal dambaa ka bixisa titleka Naag Nool?
Yeah. Run ahaantii ani heesayga badanaa markaan qoraayo, aan ka mudo title marka hore. Title aan helaa.
Titleka ka bilaabay. Sax.
Title markaan helaa, titlekaasa wuxuu isiiyaa wax aan hees ka qoro.
Ah.
So naag nool niyadeeda igu jirtay. Badanaa dumarka Soomaaliyeed iyo waa la isdhahaa Soomaalidoo dhan naag nool iska dhignaya, ya, naag nool iska dhig, is adkeey, ka kac meesha, ma fahantay?
Naag nool erey aad loo isticmaalo. Haa, is adkee.
Marka ereygaas erey aan weligeen yaraanteen aan wada maqli jirno ahaa.
Aan maqli jirnay.
Marka naag nool marka inaan ka dhigo waan jeclaa, laakiin wixii lagu heesi lahaa raadinaya aan ka samayn lahaa.
Sax. Ah.
Kolleyta ammaanay noqonaysaa lahaa, laakiin waan raadiyay and then umana malaynayn sidaan oo kale inay noqonayso.
Inay saan u gadmayso.
TikTok blast ka noqonayso uma malaynayn, ya, uma malaynayn.
Sax. Sax. So heestani Naag Nool ma wax haweenkaas un kugu soo degaa mise xilli aad u dheera ka fikiri jirtay naag nool inaad yani?
Sax. Yaana ka fikirin naag nool, og tahay qof walbaa ka fikira naag nool.
Sax.
Okay, kan heestana wuxuu ka fikiraa inaysan ka dheeraan, kan aan haysanin wuxuu rabaa inuu helo. So always waa ka fikiraya, laakiin naag nool heesa run ahaantii habeenkaas iyo xilihii ka horeeya, ya, laakiin waqti dheer wax igu jira ma ahayn.
Hees. Haweenkaas aday kugu soo degtay. Ma ahayn.
Yeah.
Marka tell us about the process.
The process was good, recordingkeeda aad u fiicnaa. Saan ku dhahay isma lahayn inay,
Heestan waxaad moodaa inay by the way camal inay u gadmatay, laakiin markaad fiiriso macaanka iyo laxanka iyo kulli way iswadataa.
yeah. Yeah.
So heestan miyaa u qasday inaad yani studio aado aad soo duubto keligeed, mise mid kalaa u qasday inaad studio u aado kadib waa ku daba dartay midan?
Thank you bro.
As music lover, ani maadaama music jeclahay, waan rabay, waxay ahayd project aan rabay inaan iska dhamaystiro, laakiin ma u malaynayna meeshay gaarayso hadda ay marayso kale inay gaari doonto ama saameynta saa u weyn oo kale inay Dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku yeelan doonto uma malaynayna.
Sax. Inay yeelan doonto.
Laakiin waxay iga ahayd aan sameeyo. Haddana waa aragtay sheekadii Morocco waa soo baxday. So marka Ayadana dumarka Soomaaliyeed garab ay u noqotay.
Xilli waxay isku aadee.
Ya qofkii raba wuu aadi karaa Morocco. Ya,
Horta sheekada Morocco adiga sidee u aragtaa horta fikirkaaga?
ani ahaanteeda markaan fiiriyo, qof walba choice uu leeyahay.
Eh,
Ani waxaan taaganahay hooyadii oo kale aan rabaa qof ah aan is afahmayn, isku luqadnahay.
Sax.
Taas hadduu calaf Ilaahay ugu daro waa okay, laakiin meeshay joogtaan ugu tagaa sheeko kale waa taas.
Eh,
Ya, wax kale raadinaya, bro, dhabta marka laga hadlo.
Sax.
Laakiin haddii aan magaaladan joogo oo kale qof
Laakiin xaqiiqada jirta ee sababta loo aadi hayo kulli waa dhuxsanta.
waa ogahay, waxaa lagu leeyahay dara qiimo jabana lagu leeyahay.
Eh,
Wax raqiisaasoo lagama carari jirin, see loogu ordo wax raqiisa?
waxaana Englishkana wuxuu dhahaa "Cheap is expensive."
Cheap is expensive ah. Okay, hadda ka horna waxaa dhacday Hindida markii la dhaho "This guy is cheap, you Indians are cheap," markii la dhaho, No, he means cheap, he says cheap uu dhahaa, laakiin he means smart uu ka wadaa uu ku leeyahay.
Mm.
So laakiin cheap ma noqoto haddee sometimes, yeah.
Sax. Eh,
Chinese ka cheap uu sameeyaa and somehow he is doing good business. Laakiin dumar Soomaaliyeed maanta in ajnabi loogu doorto, laga doorto oo la aado, adiga ahaantaada xataa sidee u aragtaa?
mm. Mhm. Wallahi ma quruxsana.
Ma quruxsana, right?
May horta maba la heli karo, ma la heli karo.
Qofku ilaahay ma la heli qofka calaf Ilaahay ugu daray.
Hablaheena wax u dhigma. Mhm.
Morocco qofku Ilaahay calaf ugu daray gabar Moroccan meeshuu joogo ugu imaato kale is okay, laakiin waa raadinayaa because meeshaasa wax lagu sheegay, taasaa wareera, bro.
Fikradaas ahaa qaldan horta. I think sheekadaas horta marka horeba waxay ku soo imaatay oo ku bilaabatay ragga Soomaaliyeed ee Yurubka oo u imaan jiray Afrika, dhinacan Kenya iyo Soomaaliya u imaan jiray, guurdoon ahaa iyo waxyaabahaasi, ayaa waxay arkeen inay Yurubta iyo Morocco isku dhow daho.
Fikradaasaa khaldan. Yeah. Ha, oo guur soo doon guurdoonka ahaa, ye.
Sababtaasi ayayna kharash yaradaasi ito safarkii iyo Afrika iyo Nairobi imaada sheekadaasi iyo u gambinaya xag maadaama uu dhow daho, safarkana uu gaaban yaho, ayay sababtaasi ayaa dabcan bilowde.
Ha ha ha. Aada weyn.
Sheekada ayaa la fasira si kale loo gadiyey.
Midda kalena aada weyn. Midda kalena waxaa keentay gabdhihii Soomaaliyeed guurkii waa la qaaliyey.
Mhm. Zaid.
Ani inta naag nool iskaga soo duubto dhan waxaan dhihi lahaa, waa ani ahaanteeda, gabdho walaalahey waan jeclahay, inta iskaga soo duubtay, midda famouska ah, midda caadiga ah, anyone, gabadha aan la qabin, please, dooro qof aad jeceshahay, guurkana waxaa ka dhigtaa khafiif, okay?
Mhm. Khafiifiya. Mhm. Aha. Mhm. Sax.
Ha kugu weynaado, laakiin waxaa ka dhigtaa wax uu suurtagali karo.
Gabdheena horta ma jirto wax yani lagu doorsan karo mar walbo.
Yeah.
Kasoo gudub, aan u soo laabano heesta Naag Nool choruska.
Choruskeeda, yeah, waa intay dadka jeclaadeen run ahaantii, yeah.
Niyow, inta badan horta choruska unbaa gadmaa waay. Choruska xoog maxaa u saartiin verska maxaa?
Dhextaal, because choruska ani ahaanteeda iyo dadka music sameeya fahansan yihiin. Choruska waxaa waa wadnaha heesta wa.
Sax.
Okay, waa dhextaalkii heesta magaceeda meeshuu ku jiro. That's why aan u xoojinaa, aan badanaa focus badan u saarno.
Sax.
So macnaa that's why resultiga arkaysa saas darteeda ku dhacay.
So markaa qorayso choruska muhiimad gaara siisaa?
Yeah, gooniyaas, of course indha gaara u yeelanaysaa because of waxaa waa heesta dhan waxa qurxinaya oo ku soo laabanaya mar walba.
Yeah. Sax.
Yeah.
Choruska inoogu dhufo.
Adista maho waa tegaysaa, sharci waay, sharcigaa ka yaala inaad tagto. Yeah, that's naag nool way la qaadaysaa.
Choruska inoogu dhufo. Horta laxanka see ku keent?
Laxanka as always saan sameyna le hoosa ka ganuunaanano.
Laxankan yaa waxaad moodaa
Anina ila qaadaan rabaa hadda.
laxankan naag nool markaan dhihi.
Yeah, maysan waay. Naag nool, naag nool, naag nool ninkeeda, caraweelo ninkeeda, duuban ninkeeda, daxyara ninkeeda, farxaan qoftiisa.
Ehe. Sax. Ehe. Dhax yar. Naag nool.
That's what it is.
Naag nool meesha.
Naag nool, naag nool, intaasaa ku haysataa adiga.
Ah,
Yeah?
meeshaasaa u dhihi.
Thank you, bro. Thank you, bro.
Laxankaasaa
Laxankaas sweet waa la kufnay.
Marka heestan horta keligaada qaaday?
Yeah. Ah, heesta midda kale aan ku keligaa qaaday.
Eh,
Midda kale aan ku farxay waxay tahay waxaan arkay Xaliyo ka hadlaya horta.
mhm.
Clipkiisa ma noo soo qaadi kartaa mar?
Xalli horta wuxuu dhehe naag nool oo la hadalhayo Snapchat-ka lasla dhex maraayo ayaa arkay.
Waan fiirinaya mar, yeah. Ka hadlaya, yeah, something like, yeah.
Marka Sibaa waxaa u moodaa inuu taageera heesta.
Iya, heesta wuu ku heystaa.
Naag buuran wuxuu dhahay.
Naagteeda maaha.
Naag qasqas marsatay.
Naagteeda maaha.
Hay.
Ya? Naag aan micnaha ayada caloosheeda jaraynin oo saan naagteeda maaha, laakiin aniga waxaan leeyahay naagti qasqas marsato iyo naagti kuusan naagteeda maaha, laakiin walaashii waay.
Fit ahayn oo yani,
Maxaa sameynaya? Walaashii noqonay. Yeah.
You are playing safe.
Ha, adiga le waay, kuma xumeynaya, walaashii taa waa. That's what it is.
Laakiin ma dhiirigelinayno.
Ma dhiirigelinayna, waxaan jecelnahay gabar walba Soomaaliyeed waxaan jecelnahay inaysan midabkeeda bedelin, inaysan wax dhan ismarinin.
Qasqaska iyo waxaas. Midabkeeda.
Adduunku waa horumaray, qof walba wuxuu jecel yahay midabkuu u dhashay inuu haysto.
Sax.
Soomaalina midabkay u dhalatay waxaa waa aragtay ya. Waxaa waa midab oo unique oo Ilaahay siiyey oo ciidaas ka marka in lagu dhaafo sideeda fiican.
Sax. Marka heestan Naag Nool waxaa iska soo duubay gabdho aad u fara badan.
Aad u fara badan,
Rag aad u fara badan. Waxaa ka mid ah gabdhaha haddii aan soo qabto hal iyo laba, Samiixa Khaliil oo kale waa aragte. Qalanjo waa aragte.
Qalanja Soomaali, Shushu, everyone, everyone.
Gabdha idil baa iska soo duubay, Shushu, marka iyo kuwa kaloo aad u fara badan.
Gabar walbeeto famous oo iskaga soo duubtay, runaantii intaan uga mahad celinaya, thank you, waa mahadsantihiin.
Sax.
Yeah.
Iyo dhammaan inta aan famous ka ahayn baa iyagana oo iska soo duubay.
Iyo inta aan famouska ahayn oo iskaga soo duubtay oo runaantii ka badan ba ayaga.
Ka badan.
Yeah, ayagana way mahadsan yihiin.
Sax.
Qof walbo heestan oo la dhacay oo ka helay oo heestiisa noqotay, adigaa iska leedaa taagana.
Fanaanka maxay uga dhigan tahay yani in dad caan ah ay iska soo duubaan heestiisa?
Runaantii you will feel better. Waxaad dareemaysaa inaad wax samaysay. At the end of the day waxaa fahmaysaa inaad waxaa samaysay ay saameyn yeeshteen ee dadkii ay accept garaynayaan.
Sax. Mhm.
Heestaa soo qaaday haddii ay viral noqoto, you will feel better. Waxaa dhahaysaa, oh, waxaa xooga gelisay, at least you will see, waa aragtaa fruitskiisa iyo miro dhalkiisa aragtaa.
Sax.
Marka waxaa ku farxiso aad leedahay ugu dambeyntii yaa waxbaa samaysay.
Mhm. Marka heestan ma las dhihi karaa heesaha waxay ka mid tahay Doni ee yani markuu qoray uu islahayn yani viral saasay noqon kartaa?
Ani ahaantii isma lahayn, but laakiin expectation fiican waa iska lahaa oo waxaan rajeynaya inay iska fiicnaato, but laakiin meeshay gaarayso ilama ahayn, ma rajeynayn ya.
Sax. Sax. Maxaa la dhahaa, waxay kugu noqotay
Ha, viral saas u weyn inay noqonaysa ilama ahayn.
Sax.
Yeah.
So maadaama hadda muuqaal official ah heestani la haynin, maxaa qorshe ah?
Yeah. Dhowr maraa liiga codsaday inaan u sameyno muuqaal, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u sameeyaan jeclahay, yeah.
Mhm. Mhm. Sanadkan waxaa las dhihi karaa Doni si fiican ugu bilowday, inkastoo heestan ay ahayn hees sanadkan soo ma?
Yeah, 20, Of course sanadkan ay ahayd.
Heestan goormaa la soo geliy?
Heestan waxaa la soo geliyay I think 20 sanadka dhamaadkiisa, yeah, 2023 dhamaadka, December 28 kii la soo geliyay, yeah.
Sax. Mhm.
December 28.
Marka sanadkan waa sanadkaaga.
Yeah, sanad fiican Ilaaha nooga dhigo, qof walba Ilaaha uga dhigo, yeah.
Insha Allah.
Yeah.
Ugu dambeyn, taladaada ugu dambeysa.
Yeah. Talada ugu dambeysa waxay tahay, Soomaaliyeed, guurka hala khafiifiyo, buuqaan oo dhan waa dhamaanaya insha Allah.
Mhm. Sax.
Adigana maxaa leedahay, taladaada maxaa?
Insha Allah. Ana waxaa leeyahay naag nool ha jirto, ha joogto, ninkadana ha joogo, hana jiro.
Ha? Ninkeedana ha jiro. Ha, hana jiro.
Dirito Podcast waxaan insha Allah soo badin doonaa muuqaalada iyo update-ka insha Allah.
Yeah, waa soo badan doonaa insha Allah iyo update-ka, yeah.
Halkan nagala socda, heestaasi Naag Nool way soo socotaa
Videogeeda, yeah, that's what it is.
insha Allah.
And waxaan ugu dhaafaynaa ani Farxaan, peace and salaam.
Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, maca salaama.